Maxadka Daaru Xadiis ee magaalada Raaso waxaa maanta ka qalin jabiyey arday tiradoodu gaadhayso 67 arday oo muddo 6 sano ah baranaysay culuumta shareecada Islaamka. Munaasibadda qalinjabinta ardaydani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha majlisu aclaha ee heer deegaan iyo heer federaal. Waxaa kale oo munaasabadani soo xaadiray culimaaudiin iyo marti sharaf kala duwan. Maamulaha maxadka ayaa faahfaahiyey ardayda maanta ka qalinjabisay macaahidaasi.
Macluumaad yar oo ku saabsan macadka Daarulxadiid inaan idiin soo gudbiyo. Macadka Daarulxadiid waa macad loogu talagalay in uu sameeyo isku dar demji dariiqadii hore cilmiga xalaqaadka iyo dariiqada mucaasirka ah, si oo salgaadhkii iyo nidaamkii casriga labadiiba uu u koobo, taas ayaa loogu talagalay. Marka macadkaas wakhtigii la aasaasay waxay ahayd taariikhdu markay ahayd 1437da taariikhda hijriga. Macadkaas markii hore wuxuu ku bilowday fadliga Ilaahay iyo imtinaankiisa hal fasal iyo laba mucalim ayuu ku bilowday markii hore. Haddana wuxuu marayaa 22 fasal iyo ilaa 28 mucalimiin ah ayuu marayaa. Alxamdu lilah baan leenahay. Ardayda hadda dhigata waxay gaadhayaan tiradoodu ilaa 800 oo arday ayay gaadhayaan, oo isugu jira kuwaasi gabdho iyo wiilal ka kooban. Ardayda macadka ka takharujtay saddex dufco weeyaan ama saddex qaybood, saddex mar. Dafcadii ugu horreysay waxay ahaayeen 29 wiil, wax gabdhaha lama socon. Dafcadii ku xigtay waxay ahaayeen 67, 19 waxay ahaayeen gabdho, 47na waxay ahaayeen wiilal. Dafcada hadda ugu dambaysa ee hadda maanta fadhida halkan tiradooda waxaa weeye 67 arday, 12 waa gabdho, 55na waa wiilal. Marka markii la isku daro cadadkooda taniyo markii u horreysay ilaa hadda ardayda ka takharujtay waa 162 weeyaan. Intaasay tiradooda noqonayaan. Shaqooyinka ay qabtaan markay macadka ka soo baxaan, ay ka soo takharujaan, mucalimiin haddana iyagu wax sii barta. Marka waa mucalimiin Daaruqur'aan bay mucalimiin ka noqonayaan, macadka Daaruxadiid bay mucalimiin ka yihiin, diinta Islaamka iyo dacwaday ka shaqeeyaan. Waxaa kalay bartaan ay u gudbaan tasxiixa iyo qiraa'aadka. Oo ardadan meesha fadhida waxaa la odhan karayaa mucdamkoodu waa ardaydii macadka Daarulxadiid ka takharujtay. Marka taana sidaas weeyaan. Macadka ahdaafta loo aasaasay iyo waxyaabaha laga sugayo, waxaa la rabaa macadku inuu soo saaro jiil ama dhalinyaro hadafkooda iyo waxay u socdaan ay ka shaqaynayaan uu yahay iyo dhaqanka Islaamka ku hubaysan inuu soo saaro ayaa ahdaaftiisa ka mid a macadka. Waxaa ka mid a macadka ahdaaftiisa inuu soo saaro mashaa'ikh iyo ducaad inuu soo saaro iyo intaa in ka badan. Marka ahdaaf badan ayuu leeyahay macadku. Haddaan kusii socdo macluumaadka macadka Daarulxadiid, manhajka macadka lagu barto waxaa ugu horeeya tafsiirka Qur-aanka iyo culuumtiisa, cilmiga xadiidka, diraaye iyo riwaayo, fiqiga oo madhab alimaam Shaafici ku salaysan yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah usuululfiqiga, waxaa ka mid ah suluuga iyo tarbiyada, waxaa ka mid ah caqiidada, waxaa ka mid ah siirada iyo taariikhda ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xagga marka la yidhahdo culuumta carabiga ah, naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo mandiqa iyo adabka Caruudka iyo kaafiyada iyo fanulxikma, funuuntaas ayuu macadku uu bixiyaa. Macadku furuuc buu leeyahay. Halkanaan joogno waa markaska asalka ee ra'iisiga ah. Wuxuu leeyahay afar farac. Faracyada midigoday weeye, midna waa degmada Jarati, midna waa Dhiika, midna waa Xayusuufti weeyaan.
Markaasay heerkaa gaareen bifadli illaahi tacaalaa. Haddaad Ilaahay cilmigiisa ku camal fashid, waad gaaraysaa. Man jadda liamrin wasalaa, qofku hadduu arrin ku dadaalo wuu gaarayaa. Weliba khaasatan cilmiga waxa weeyaan haddii aad ku camal fashid oo sida uu yahay ugu camal fashid, shay walba Ilaahay wuu ku gaarsiinayaa oo faa'iidaysatid. Maanta halkan waxaa ka muuqda arday aada u wanaagsan oo xufaada oo rag iyo dumarba leh oo anwaac kala duwan ah, kuwa qalinjabiyey, kuwa wax walba leh. Bifadli illaahi tacaalaa arrintaas waxaa lagu helay Ilaahay daraaddiis baa looga shaqeeyey, intaa ayaa lagu helay. Waxa weeyaan cilmigii bay ku dadaaleen. Maxaad moodaa dadka kale oo culummada iyo ardada iyo xerahanu waa ka sii daran yihiin, maadaama qur'aankii casiiska ahaa sidaa loo kor qaaday oo sidaa loo yeelay oo anwaacdiisii oo dhan, quraa'dii, qiraa'aadkiisii, xifdigiisii, wax walba heerkaas la gaarsiiyey. Waxaa weeyaan asagoo qur'aan oo casiiz ah, wixii kalena way ka sii daran yihiin oo xagga cilmiga haddii loo kacayo, xagga xeraha haddii loo kacana way ka sii daran tahay.